Waxaa hadda sheekheenu xafidahu llahu tacaala uu ii dhiibay oo halkan hadda aan ku arkay sheekh Soomaaliya oo 160 sano ka hor, 165 sano taqriiban muddo laga joogo, kitaabkan sharixiisa oo Tuxfatu Tulaab la yidhaahdo oo Zakariya Ansaari uu leeyahay fartiisa ku qoray oo Maka isagoo jooga ku qortay. Hadda fartiisii bay ku qoran tahay. Waa sheekh Soomaaliya oo reerkan Abaskuul la yidhaahdo ah, sida uu halkan ku qorayo abtirsiintiisii iyo halka uu ka soo jeedo iyo taariikhdii uu kitaabka qoray, fartiisiibuu ku qoray. Waa kitaabkan aynu hadda akhriyayno matnigiisa iyo sharaxiisiyo wada socda. Waa arrin runtii cajaa'iba weeyi. Sheekh Nuur Cigaal baa la yidhaahdaa. Waa laga yaabaa hadda haddii tafiirtiisii la raadiyey in la soo helo dad uu dee waxa weeyaan awow shanaad ama lixaad uu u noqonayo, in hadda lasoo helo ayaa laga yaabaa.